Shirkii aaya katashiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha kale ee dega meelo ka mida gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa si rasmi ah uga furmay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beelweynta Dhulbahante, garaadkii guud ee SSC Khaatumo, ayaa shirka ka maqan, isagoo beeshiisa ka doortay aayaha iyo mustaqbalka Deni oo aanan maslaxad siyaasadeed iyo mid danad una haynin maamul goboleedka SSC Khaatumo. Shirka maanta waxaa fadhiyey odayaal dhaqameed si weyn looga ixtiraamo guud ahaan geyga aan soo carabaabay. Sidoo kale shirka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin heer federaala iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dhanka Etoobiya. Haddaba shirkii maanta maxaa looga hadlay? Maxay yihiin qodobada laisku soo hadal qaaday? Maxay yihiin wararka sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali gebagabada shirka uu ka soo qaybgeli doono, Deni oo lagaga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda? Waxaan ku hayaa xog walbo ood uga baahnayd shirkii dhacay, qodobadii looga hadlay, amniga oo si weyn loo adkeeyey iyo xogaha amuurta ku saabsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka furmay shirkii aayakatashiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha kale ee daris wadaagga ah. Si maamulka SSC Khaatumo u noqdo maamul dhammaystiran, waa inuu maamulku helaa laba gobol ama gobol yabar. Marka waa in SSC Khaatumo ay helaan gobollada Sool, Sanaag iyo Highland ama Sool, Sanaag iyo Cayn, sida ay macluumaadka ee wararku tilmaamayaan. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa furay shirweynaha dastuuriga ah ee dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo si rasmi ah uga socday maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa ka qayb galay wufuud ka kala timid dowlad deegaanka Soomaalida, wufuud ka timid Sanaag, wufuud ka timid Sool, wufuud ka timid Bari iyo wufuud ka timid Nugaal, kuwaasoo dhammaan isku raacay in xilliga loo baahan yahay in SSC Khaatumo ay helaan maamul dhammaystiran. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo gabagabada shirka. Beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahantuhu waa ay midoobi doonaan, waxayna yeelan doonaan hal maamul oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Ajendayaal dhowr ah oo kale ayaa looga hadlayaa dhowrka bilood ama dhowrka maalmood ee soo aadan oo shirku uu socon doono. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaana la wareegay badi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo dadka iyo sidoo kale gaadiidkaba meelaha qaar u diiday inay ka gudbaan. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aad u danaynayso sidii si deg deg ah loogu soo gebagabayn lahaa arrimaha ayakatashiga SSC Khaatumo, iyada oo Deni, Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid oo markaasi ahaa ragga diidan SSC Khaatumo maanta baraha bulshada lagu wareejinayey hadalkii caan baxay ahaa "Gurigee ku dumay". Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la aaminsan yahay inuu isagu dhowr jeer isku dayey inuu shirka ka qayb galo, laakiin Deni ayaa la sheegay inuu siyaasad ahaan dabada ka taagan yahay, iyada oo garaadkana la sheegay inuu xilligan dhex hoobanayo ama uu dhex fadhiyo ceebtii ugu darnayd. Inta badan garaadada, ama 100% aan dhehe, garaadada SSC Khaatumo ayaa shirka jooga, waxaana shirka la filayaa in lasoo gebagabeeyo 3da maalmood ilaa 4ta maalmood ee fooda inagu soo haysa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay inuu tiro dhowr jeera ballan qaaday inuu ka qayb gelayo shirka, laakiin waxaa la sheegay intaasi aysan run ahaan noqon ama aysan sax noqon, maadaama la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali dabada uu ka taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa inay si weyn u adkeeyeen amniga magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Ilaa gobolka Sool, Sanaag waxaa laga soo warinayaa in ciidanka SSC Khaatumo ay si weyn u adkeynayaan amniga. Xogaha iyo wararku waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay inay wax weyn isbedeleen oo ku aadan aayaha iyo shirka mustaqbalka SSC Khaatumo. Odayaal dhaqameed ayaa la filayaa inay shirka ka jeediyaan hadallo kooban, iyadoo shirarku ay u badan yihiin markan in layska dhegaysto afkaarta iyo fikradaha kala duwan ee ka soo bixi kara shirka aaya katashiga SSC Khaatumo oo la filayo in looga hadlo arrimo dhowr ah. Wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ayaa shirka ka qayb galay.
Amiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan. Allaha weyn oo isugu keenkeenay baa mahad leh. Mahadeeba kadib, xubnaha ka jooga dowladda federaalka Soomaaliya, Oo hadday tahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadday tahay wasiirka tunka weyne arrimaha gudaha iyo hadday tahay wasiirada kale, sanatarada, maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhar, dhaqanka ama cuqaal ha noqdeen ama isma ha noqdeen, aqoon-yahanka, culimada, 33-ka hore oo uu Sheekh Aadan Weli sheegay oo runtii ahaa rag macno leh, gabdhaha dhallinyarada, inkastaba magaca uu meesha ku fadhiyaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa kow iyo laba iyo saddex iyo afarba ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sidan ballaadhan oo aad iyo aad u miisaanka badan. Ergada Maxamuud Harti iyo wixii la halmaala waxaa laygu yidhi xalay waa 637. Waxaan laynayaa shirarkii lagu qabanayay waddanka. Erge intaa leegi meelay tagto waa meeshii ugu horraysay tani. Waxaa idin qoraysa taariikhda, ilmaadeerayaal. Qolada Dhulbahantee aad dadka uma kala taqaan, annaga xaaggaa degane oo naqaan. Reerkaa Maxamuud Harti cid ka maqani ma jirto. Waxaan u maleeyaa Suldaan Siciid iyo laba saddex oday oo kalaa ka maqan. Bas raalli ahaada, haa yar Garaad Cabdalle, bal iyo raalli ahaada. Nimanku waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe. Nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday. Waxaa jooga Cali Garaad, waxaa jooga reer Cawl, waxaa fadhiya reer Maxamuud Cali Shire. Horta intaa qaata, cidima maqna, suldaankaa maqan iyo dhowrday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ergada ka timi gobolka Sanaag, gaar ahaan bari ilaa Boosaaso ilaa iyo Yubbe oo ilaa xeeb leh oo xaggan ku dhow Qardho. Waa dadka intaa dega, 30 magaalay ka yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Qolada Dhulbahantee badankoodu waxay isaga yaqaaneen Warsangeliya unbay iska maqlaan, aad uma yaqaanaan. Sidaa aad u timaadeen annagaa garanayna, lafaa dhibani ma jirto. Meeshaa waxaad u timaadeen si kaliya laaba, annana waxaanu idiin soo dhowaynaynaa si kaliya laaba. Ilmaadeerayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahay, waxaynu kala nahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka la yidhaahdo Gol Khaatumo waa meel halkeer oo taallaa laga dhisay oo shirkaa waxaa guddoominaya Maxamuud Cali Shire. Arrimo horta waa sidaa. Wasiirkaa wuxuu yidhi Maakhar afku ha karo. SSC Khaatumo waxaa guddoomiye kaa Maxamuud Cali Shire, alla yarxamu raaximiin, suldaankii weynaa ee caankaa ee la yaqaanay. Marka taasina waa sidaas oo sidaa marka la leeyahay hamoodina in laydinka tegey. SSC Khaatumo waa sidaa, xilligaasay baxdeen, ma 58-dii bay ahayd mise 60-kii bay ahayd oo shirkaa Maxamuud Cali Shire guddoominaya baa magacaa lagu bixiyey. Hadda Gol Khaatumaa la yidhahdaa, waa halakan. Intaasaan ku dhaafaya ergadaa ka timi bariga Sanaag. Meesha Soomaali weyn way ku dhan tahay. Dadkii Soomaalida loola jiray way fadhiyaan madasha tan. Waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga dirtii kale, waxaa jooga beelihii Daaroodka oo dhan. Dadka qaar baa waxay moodayaan in Hartiya iyo qolada Fiqishinni qura. Meeshan waa lagu dhan yahay, Soomaaliya oo dhan baa wada joogta. Waxaan u malaynayaa inuu maamul goboleedkani noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya ku dhammayd. Taana intaa ha la ogaado. Waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubnahan ka jooga hadda madasha, dowladay waa dadaalay, idinkuna noo dadaala. Waanu dadaalay, wanaad noo dadaashaan. Sidii aanu u dadaalay hanaloo ku dadaalo. Waan dadaalay annagu. Horena waxaanu ugu goray Daraawiish. Daraawiish waxaa laga faa'iiday calankii Soomaaliya. Maantana waxaanu badbaadinay Soomaaliya in la kala gooyo. Naf iyo maal waa ku degnay, malaayin dada baa ku dhintay. Ummadda Soomaaliyeed wixii Soomaali raba waxaanu ka codsanaynaa sida aanu u dadaalay in naloo ku dadaalo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyaguna waa dadaaleen. Adeeriyo sug, maxaa la soo ordiyey? Sug, qolyaha kale laba laba daqiiqa si. Maamulka SSC Khaatumo way dadaaleen labadaas sannadood oo hadda raalli ahaada qolyihiina dambe, labadaas sannadood oo ku meel gaadhka ahaa. Nimankaasi 25-kii markay ka baxeen Laascaanood, waxaa dhacay 19 dagaal oo ka dambeeyey. Dadku waxaa laga yaabaa, Soomaalidu waxay moodaysaa inay ahayd maalintii 25-ka inuu dhammaaday. 19 dagaal oo dambe baa dhacay oo dhowr maalmood oo xagga Sanaaga iyo ay ku jiraan. Baashu horta heerkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey marxalad yaab leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo arrintaa door ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Saaxiibkay Cali Xoosh aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wasiir, Allaha ku barakeeyaan leenahay. Senator Timacadde aad buu u mahadsan yahay. Bidhahan waa mahadsan yahay. Wasiir Geesood, anigu waa aqaan xaggaasoo dubayska qoysaska ugu badan bay ka mid yihiin reer Geesoodkuyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cidka ciddii aan dhaafay way mahadsan tahay. Wakhtigii baa kooban baa la yidhi. Annagu waa dadaalaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba in gacanna la ku siiyo midnimada Soomaaliya, inay dowladda federaalka Soomaaliya hawshaa sidii aanu u dadaalnay ay noogu dadaasho. Waxaanu codsanaynaa magaca Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo calanka ninkii rabaa inuu gacanna siiyo.